War islaantii hore Ilaahay cadaabta ha geeyo. Waxaan leeyahay beesha aan abtigay, abtiyaashay ama Habar Awal ama gaar ahaan Sacad Muuse, maalintii Madaxweyne Muuse wareejinayay xilka waa kuwii madaxtooyada hor joogay. Waxaanad moodaysay inay yacno dhimasho ay kow tahay. Siyaasadda Somaliland waxay noqotay siyaasad gudguda ah baa da'day, dabadeetna waxay soo saartay dad aan la arki jirin oo Somaliland haddana ku dhex jiray. Magaaladu hanti qaran weeye, ninka hayaa ee maamulayaana waxa weeye mas-uul qaran. Waxaan leeyahay si fiican iyagana ha loola shaqeeyo, xaala ha la siiyo maayirka iyo caasimadda oo la reereeyey. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan doonayaa inaan marka hore hambalyeeyo isbeddelka cusub iyo dowladda cusub iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi. Hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay. Waxaa kaloo doonayaa inaan hambaliyeeyo xukuumaddii hore iyo madaxweynaheedii Muuse Biixi Cabdi, aad baan u hambalyeynayaa. Waxaa kaloo doonayaa inaan hambaliyeeyo shacabkii Somaliland ee sida mugga iyo miisaan kale isbeddelka u sameeyey, inkastoo markii ay ololeynayeen iyo marka ay codeeyeenba ay kala mucjiso ahaayeen, haddana aad baan ugu hambalyeynayaa. Intaa markaan ka gudbo, Soomaalidu si ay u fahamto, waxaan doonayaa bal inaan u dhigo magacawgoodii. Waxay ahayd xaaladooda roobabka. Marka waxaa la yidhahdaa roobka gudgudaha ama miraalaha, waa roobka daaqa iyo dalagaba si mug iyo miisaanbala u bixiya. Waxaanu ka soo kacaa Eeshiyada fog, dabadeetana dhulkeenna wuxuu soo gaadhaa habeenkii marka cishaayiga ama mugulka ayuu hal biligteed laga arkaa. Marka laga arko dabadeetana wuxuu soo gaadhaa ilaa 12-ka habeennimo, 12-ka habeennimo ilaa 4-ta habeennimona wuu daa ama 5-ta habeennimo. Roobkaasi wuxuu soo saaraa daaqa iyo dalagaba. Waxaanu soo saaraa geedo aan la arki jirin oo ama 30 sano ama 40 sano dabadeed aan la arag. Waxaa la yidhaha gudgude. Horta siyaasadda Somaliland waxay noqotay siyaasad gudguda ah baa da'day, dabadeetna waxay soo saartay dad aan la arki jirin oo Somaliland haddana ku dhex jiray, sida Toljeclaha, Gabooyaha, Gurguraha iyo qolooyinka kale badan. Dadkaasi may ahayn dad la arki jiray, laakiin siyaasadda Cabdiraxmaan oo gudguda ah baa soo saartay. Aad baan uga hambalyeynayaa dadkaasi. Waxay wuxuu abuuray oo uu sameeyey, yacni waxaan shantii madaxweyne ee hore gaadhin buu gaadhay. Aad baan uga hambalyeynaynaa runtii. Waxa weeye haddii afartaa qolo oo keliya au ku dayn lahaana, waxay ila tahay inay ay inagu filnaan lahayd, sababtoo ah waxay culimmadu tidhaahdaa, Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi, haddii suuradda Walcasri oo keliya Qur-aanka lagu dayn lahaa way nagu filaan lahayd baa layidhi. Yani haddii au afartaas uun ku dayn lahaa way dhanaan lahayd. Intaa markaan ka gudbo, waxaa kaloon doonayaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa, beri baa waxaa jiray oday ilkala ayaa jiray oo dabeetana gabadh buu ayuu qabay. Raashinka ayay u tumi jirtay, ayay u calalin jirtay, hadday liin tahay iyo hadday babay tahay iyo hadday cambe tahay way calalin jirtay. Dabeetna islaantii baa dee ajashii u timid maalintii ka dambaysay. Markii islaantii la aasiyey buu odaygii wuxuu yidhi, ha iga reebina, waaba la kari waayeba si alla si loo qabta ninkii, war balkaadi waa laga qabtay. Muddo dabadeed baa gabadh loo dhisay. Gabadhaasi gabadhii hore ilan way calalin jirtay raashinkee, tani intay ridiqdo wixii babaya iyo khudrad iyo na way ridiqdaa, wixii hilibana way u jilcisaa, dabeetana way siisaa. Maalinta baa la soo maro, dabeetana markaasaa yidhi, bal ka waran, war islaantii hore Ilaahay cadaabta ha geeyo. Waxaan leeyahay beesha aan abtigay, abtiyaashay ama Habar Awal ama gaar ahaan Sacad Muuse, maalintii Madaxweyne Muuse wareejinayay xilka waa kuwii madaxtooyada hor joogay. Waxaanad moodaysay inay yacno dhimasho ay kow tahay. Hase ahaatee toddobaad dabadeed markii la magacaabay, dee dadkii waa kuwaasoo happy bay iska yihiin. Taasina waa muhiim runtii. Beeshaasi sidaa uu Cabdiraxmaan u dhigay aad baan ugu mahad ayaan uga mahad celinaynaa. Iyaguna siday u qaateen waa beel gobaho, iyagana waan uga mahad celinaynaa runtii. Maalmihii magacawga ka hor waa tii Mooge iyo la eedaynayey. Dee taasina waxay ahayd canaan oo way aad bay ugu qaldameen, sababtoo ah waddankeennan magaciisa waxa dastuuriya oo la yidhaahdaa Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaahdaa. Cidna waxba kuma dari karto, cidna waxba kama reebi karto. Magaaladan Hargeysana waxaa la yidhaahdaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Caasimad reereedna lama yidhaha, sida Booramo oo kale ama Burco oo kale ama Berbere oo kale, gobol un iskama aha, laakiin distoori bay ku jirtaa. Magaaladu hanti qaran weeye, ninka hayaa ee maamulayaana waxa weeye mas-uul qaran. Waxaan leeyahay si fiican iyagana ha loola shaqeeyo, xaala ha la siiyo maayirka iyo caasimadda oo la reereeyey. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan wax yar ka hadlo, maxaanku idhaahdaa, xaaladda dalka. Dalka horta runtii waa inaan maxaafid iyo macaaridba la difaaco, qarannimadana la difaaco, aad iyo aadna loo difaaco. Waxaan doonayaa inaan xaaladda ka hadlo, maxaanku idhahdaa, Ceerigaabo. Ceerigaabo aad iyo aad baan uga xumahay. Wixii dhintayna waan tacsadaynayaa, wixii dhaawacana Ilaahay baan uga baryayaa inuu u boogadhayo. Intaa markaan ka gudbo, waxaad mooddaa magaalada Ceerigaabo inay matesho magaaladii au Nebigu calayhi salaame au ku soo qaxay markuu Maka ka yimiday ee au Madiine yimiday. Dadkii meeshaa deganaa wuu wada heshiisiiyey, hadday Yuhuuddii reer Binu Nadiire tahay iyo hadday reer Qurayde tahay iyo hadday Ansaartii, maxaan ku idhahdaa, ay tahayba, yacni reer Khasraj iyo reer Awsba wuu heshiisiiyey, isagoo u daayey Yuhuudda diintoodii, laakiin wuxuu kula ballamay inay Madiine wada difaacaan, nabadgelyana ku wada joogaan, haddii ay cid la dagaalamaanna aanay u hiilin, hadday yacno iyaga cidi soo weerartana aanay soo raacin. Inkastoo aanay nimanka Warsangeli aanay dee gaala ahayn oo xagga caqiidada aanay Israa'iil ahayn oo ay dad islaama yihiin, laakiin haddana heshiiska nabadgelyo waa ka mid reer Madiino. Hase ahaatee markii dagaalkii Khandaq lagu soo qaadee, Qadafaanna xaggan ka soo weerartay, gaaladii Qureysheedna xaggan ka soo weerartay, reer Quraydaad way ka baxeen heshiiskii. Dabadeetana dhabarjabin bay ku sameeyeen. Ilaahay markuu dabaylo iyo ciidan Ilaahay u soo diray oo ay qaxeen, oo Abu Sufyaan iyo ciidankii Qureysheed qaxeen, qoladii, maxaanku idhahdaa, Qadafaanna ay qaxday, iyagoo sababtoodana ay lahaayeen au lahaa qaabkii iyo siyaasaddii au Nimcaan binu Mascuud u dhigay, waa kuwii jabay. Dabadeetana malag baa yimid, siday culimmadu sheegto, nimankiina waa la laayey oo aad baa loo laayey, maxaanku idhahdaa, reer Quraydaad. Waxaan leeyahay nimanka Warsangeli, waxaa idiin yimid Qadafaan iyo Qureesh oo u dhiganta marka aan yacni gaalnimada laga saaro islaamba ha aadina, Dhulbahantaa idiin yimid oo matalaya reer Quraydaad iyo reer Quraydaad iyo reer Binu Nadiira. Dabadeetana waxaa laga yaabaa inayd arrintaa maantaba aad dareemaysaan dhibta idin haysa. Waxaan leeyahay arrintaa ka noqda, ka noqda. Yacni islaam ahaan dad islaama waa tihiin oo Yuhuudda gaalnimada kuma mateshaan, laakiin ballanka baxa, xagga ballanka baxaan yaan hadalkaa hadhow loodhan gaal baad nagu sheegtay. Gaalnimo idinkuma sheegay, laakiin ballanka baxa ayaad bilaa qoladaa iska mateshaan. Waxaan leeyahay nimankaa Dhulbahantana iyaguna waxay ka matelaan yacno soo duulista iyo ballanka bixista reer Qadafaan iyo Qurayshtii gaalaad bay ka matelaan. Waxaan idin leeyahay arrintaa ka noqda, waanad ku gafteen. In badan baan maqlayay maayirka magaalada Ceerigaabo iyo cuqaasha, maxaan ku dhaha, beesha Isaaqi ama Habar Jeclo ama Habar Yoonis oo jecel inay nabadgelyo aad ku wada noolaataan. Arrintaa waad ka baxdeen, waxaan idin leeyahay ka soo noqda. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay wasiirka beeraha oo runtii reer Awdala oo annaga waxaanu aan yani ku faananaa in beeshaydii Gabooye ee gobolka Awdal ay noqoto beesha Gabooye ee Somaliland laga magacaabo intii Somaliland jirtay baan aad ugu mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay waxaa ku saaran xil, waxaa lagaa dhigay wasiirkii saraacadda, dad iyo duunyaba adigaa mas-uulka ah. Yacni wasaaraddaasi uma baahna nin tay xidha ee waxay u baahan tahay nin raashin u soo saara. Waxaan kaa codsanayaa inaad wax ka beddesho nolosha ay maanta Somaliland ku nooshahay. Aad iyo aad baan ku hambalyaynayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Somaliland inay iskaashato, guul, inay qarannimada Somalilandna aad loo wada ilaaliyo, nabadgelyada la ilaaliyo. Sidaa uu Madaxweyne Muuse Biixi sheegayna, dee annagu waxaanu ahayn ciddii taageeraysay Muuse Biixiyo.
Waanu hambalyaynaynaa, maxaan ku idhahdaa, sidii gobonnimada lahaydee ay aad reer Waddani ahaan nooga badiseen si gobonni.